Waxgaradka reer Berbera, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo weliba dhalinyarada gobolka Saaxil ayaa saaka fikirkooda ka dhiibtay xaflad xalay si weyn loo soo agaasimay oo loo qabtay qurbajoogga reer Somaliland, kana dhacday Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa. Xafladaasi oo dadka rayigooda dhiibanaya intooda badan ay ku tilmaameen mid dhalinyarada inta hadhayna u tilmaamaysa inay tahriibaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddii aan ka jawaabo su-aashaad weydiiseen ah sidaad u aragtaa xafladdii xalayto lagu qabtay Guuleed Hotel ee lagu qaabilay qurbajoogga reer Somaliland ee xilligan xagaagaha kusoo gurya noqday dalka. Dadku marka hore waa dad ajaaniba maaha, waa dad dalkoodii yimi oo ku soo noqday. In la soo dhoweeyo way mudan yihiin, laakiin haddii aan ka hadlo xafladda intaas la-eg ee loo qabtay, runtii dadkayga dhulka jooga dhib badan bay nagu haysaa. Maxaa yeelay caruurta waddanka joogta ama dhallinyaradu in badan waxaynu maqalnay way tahriibeen, badday ku dhammaadeen, meel bay isku shubeen. Sidoo kale waxaynu maqalnaa waxa xil qabtay ama wax noqday hebel baa wasiir laga dhigay ama dhiiji laga dhigay ama wax kale laga dhigay oo qurba jooga. Arrintaasi waxaad moodaa in inankii gidaarkan fadhiyay ee jaamacadda ka baxay ee waxba loo diran waayey ama shaqo waayey uu ku dhiiriday inuu badda isku midaamiyo si uu berrito u noqdo qurba jooge la soo dhoweeyo oo wasiir noqda. Marka arrintan waxaan leeyahay anigu ra'yigayga markaan ka hadlo, waxay dhiirigelinaysaa tahriibta, waa buunbuunin iyo kabadbadin. Waxaan leeyahay arrintaas ha laga daayay sidaa, si kaloo badan baa looga faa'iidaysan karayaa qurba joogga, waynu u baahanay ka faa'iidaysigooda, laakiin si waddo kale ha loo maro baan leeyahay. Aad iyo aad baad mahadsantay.
Waan bilaabaa. Anigoo ah dhallinyarta reer Berbera oo magaciisu yahay Mahdi Aadan Maaweel oo ka hadlaya qurbajoogta xalay lagu macsuumay xalfadda, anigu waan ka soo horjeedaa, waayo anigu waxaan maskaxdii dhallinyarta Somaliland. Wax allaale wax dowladda noo qabataa ma jirto, dhallinyarta way ka sii jeedaa. Marka arrintaa waan ka soo horjeednaa. Iminka annagu waanu tegaynaa, waanu tahriimaynaa, waanu iskala dhaqaajinaa, waayo xalfaddii xalay la qabtay dhulkii waxaa ka jira abaaro badan oo kusoo foodlay iminka taagan. Kabacdi abaaraha wax looga qabtay iminka inta lacagtii xalay lagu fangareeyey xalfadda xalay waa wax badan bay u qaban lahay, booyo badan iyo biyo badan bay u qaban lahay oo lagu dhaamin lahaa. Laakiin xalay lacagtaa ku baxday xafladda la'aanteed ayaan xalay u soo dhiirigelinay inaan kaba tagno Somaliland.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo ah xildhibaan Muuse Daawud Cilmi oo ka tirsan golaha deegaanka ee Berbera, halkan waxaan jeclay inaan aaraadayda iyo fikirkayga ka dhiibto dowladdu markay xalay tacasuumtay qurbajoogga. Hadda marka ugu horraysa annaguba qurbajoog baanu nahay, namana casuumto, namana soo qaado, mana soo hadal qaado dadka muslimiinta ee waddanka islaamka jooga ma soo hadal qaado. Dowladdu waxay u taqaanaa un qurbajoogga Siilaanyo iyo ninka Xirsi la yidhaahdaa, waxay u yaqaaniinuun kuwa gaalada la jooga ee gaala la joogga aan u naqaano annagu. Wixii muslim la jooga danka ma laha, mana casuumto, umana yeedho. Waxaannu leenahay haddaba annaguna casuumadda beri horeba waana la casuumo, waanu diidnay, mana doonayno. Laakiin dowladdu kharashkan badan ee ay ku bixinayso qurbajoog ama gaala joogga, gaala agjoogga, dee ha ka fiirsato oo dadka iyo dalka iyo dadka daciifiintee u baahan kharashkan ha la siiyo, sekada ha lagu daro, ha lagu xisaabtamo, ha la caawiyo dadka baahan. Biyola'aan baa jirta Berbero, biyola'aan baa ka jirta bariga iyo galbeedkaba, biyola'aan baa ka jirta, dadki waa ku bakteeyaan. Boqolaal kun oo doolar baan qurbajoogga casuumad ugu samaynayaa. War xaggee lagaga dhaqmaa Soomaalaay? Waar Somalilandey, xaggee lagaga dhaqmaa? Waar dowladda waxaanu leenahay shicibkiinnii bakhtiyayey ee qayladhaantu ka timi ee biyowaaga ahaa ee bakhtiyayey miyaad ilowdeen? Oo gaalola joog iyo qurbala joog iyo waxbaad kharash ku bixinaysaan. Waar waannu ka soo hor jeednaa waxaa sidaa iyo wasalaamu calaykum.
Xalfadda qurbajoogta loo qabtay ee macnaheedu yahay inay dhallinyaradu tahriibto, ma ogolin waxyaabaha noocaas oo kalea. Taa macnaheeduna xalfaddaa loo qabanaya wuxuu ahaa in kuwan halkan joogaan intay tahriibaan iyagana.
Sanadka dambe iyagana loo qabto ayuunbuu ahaa macnahoodu. Waa dardargelin inay dhallinyarada Somaliland tahriibta weeyaan. TV-gii baan burburin gaadhna ay ka baxaysay xalfaddaasi. Waxaanaanu leenahay halanaga ilaaliyo waxyaabahaas oo kale.
Weli waxaan ku guda jirnaa afkaartii aanu ka uruurinaynay xafladdii ballaarneed ee xalay lagu qabtay Hotel Guuleed ee qurbajoogga Somaliland loo qabtay. Si aad u arkayseen, Master Bilaal, xafladda xalay?
Xafladda xalay waxaan u arkayay dee sidii maadaama marxaladda dalka ku jira laynu ka wada dharagsannahay, sidii dee inta joogdana loo tabaabushayn lahaa, iminka dhallinyarada bilaa camalka hadheeyey loo dee tabaabushayn lahaa iyo waddada saxaaraha inta tirada badan inagaga maqan tahay loo dee looga dabageyn lahaa, maadaama iyaguna markay tahriimaan ay qurbajoog noqdaan ay dee ay markay soo noqdaan loo sameeyo xafladdii xalay aad arkaysa kooska ku baxay ee abaaraha inaga caawin lahaa dee ayaan u arkayaa.
Weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkii afkaarta dadka reer Berbera aanu ku weydiinaynay xafladdii ballaadheed xalay lagu qabtay Hotel Guuleed ee qurbajoogga Somaliland loo qabtay. Xafladdaasi sidaad u arkaysa?
Waxaad arkaysaa xukuumaddii in qurbajoogtii ay lacag ku qarash garaynayso, lacag fara badan, oo maanta waad arkaysaa caasimadda Hargeysa waa beelaan. Waxaad arkaysaa dalkii inay abaaro baahsan ka taagayin. Annaguna waxaan leenahay haddaan dhalinyarta gobolka Saaxil ama aqoonyahan gobolka Saaxil, shandadayada iyo bacdayda waa diyaar, waan tegaynaa annagoo 50 dhalinyaro oo gobolka Saaxil ah oo roog cadaayo, waan soconnaa si aan xafladda sanadka dambe annagana sidaan loo qabto. Dowladdu miyay tahriibta dhiiri gelinaysaa mise way joojinaysaa? Waxaan u aragnaa inay dhiiri gelinayso, waayo markii Udub waxaa la lahaa Udub way tegaysaa hooyaha tahriib, maantana Kulmiyo dalka qabsa tahriibtu badneed baa ayaa dalka baxday. War madaxweyne, waxaa lagaama fulayn, waxaa lagaama fulayn baan leeyahay. Annagu haddaan dhahayn dhalinyarta gobolka Saaxilna waanu soconnaa. Haddaad waxaan wax ka bedeli weydaan, abaarahan baasan ka qaban weydaan, sicir bararka wax ka qaban weydaan, qabyaaladda iyo qurunka aad wax ka qaban weydaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa arkaysaan, weli waxaanu ku guda jirnaa afkaaraha kala duwan ee aanu ka ururin oo dhallinyarada reer Berbera. Xaflad aad u ballaaran oo habeenkii xalay ahaa lagu qabtay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa. Xafladdaasi sidaa xalay daawanaysaan waxaa loo qabtay qurbajoogga reer Somaliland. Haddaba fikrado kala duwan ayaa dadku ka qabeen xafladdaasi oo lacag aad u badani ay ku baxday, TV-ga qarankuna uu live ku sii daayey. Master Gadar oo ka mid ah dhalinyarada reer Berbera, saad u aragtaa?
Waxaan u arkaa laleeyahay qurbajoog baa loo qabanaya. Waxaan u arkaa ninka dibiga qala ee ka dabire casuumow ee miskiinkii ka tagay oo duca kuma soo hoyan. Waar maxaana daba dhigay qurbajoog? Kuwii halkan haystay joogay baa baktiyaya. Nin lacagtiisii lacag ugu dar, anigu waan ka soo horjeeda. Waxaan leeyahay dawladda, waar waxaan intaad iska daysaan arrimihii bulshada dhulka gala ee dadka wax u qabta oo dadkiinnan u naxa. Waxaad arkaysaa nin wasiira wuxuu leeyahay waxaan u tegayaa dad abaaraysan oo meel abaara fadhiya oo xoolihii ka dhammaadeen oo biyo u baahan ayuu leeyahay waan u tegayaa. Wuxuu sitaa ninkaasi suudhkuu sitaa waa $1,500 ayaa laga siiyaa la dhan. Gaadhigu wataana waa $40,000. Muxuu wax taraa? Waxoodii buu sitaaye wuxuu garan laayay xitaa war maryahan iska sii bixiyo isu ekaysii oo maryo u eeg kuwan aad u tegaysa masaakiinta xidhadee ayuu garan laayay. Sixirbar baa laga hadlayaa. Sixir bararka waxaan kala hadlayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan kala hadlaya, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Axmed wuxuu ka soo baxay dee jaamacadda dhaqaalaha. Nin maanta sixir barar waddankiisa ku dhaco dee looma fadhiin. Waxaan xasuustaa 1996 dowladdii Cigaal ayaa korrubshan ku dhacay, sixir barar baa dhacay. Axmed buu yeedhay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waar waxaan wax igala qabo buuhi, sixir barar baa jire. Wasiirka maaliyaddu u dhiibay, 2 months ayuu doolarkii dhulka jiiday. 2 bilood gudahood ayuu doolarkii kaga dhigay 260, 720,000 wuu inagu gaadhay. Malaa dee jad walba inaan lahayn ninkii garanaya taariikhdaa joogaa joogay. Ma waxaan aqbalaa maanta uu madaxweyne yahay Siilaanyo ayaa doolarkii 800 tegey? Dee waxaan qaadanaya ma Axmed kaan Axmedkii ahayn. Wasalaamu calaykum.
Arkaanu xafladdii xalay toole inay ahayd TV-ga qaranka Somaliland lacagta badan ku baxday inay ahayd dhiirigelin la dhiirigelinaya dadka reer Somaliland, gaar ahaan dhallinyarada, inay Yurub tagaan oo ay markaa si ay sanadka dambe uga qayb galaan xafladda xalayta dhacaysay. Waayo xalayta Xirsi wuxuu lahaa waxaa jira dad fara badan oo reer Somaliland oo aan maxaan ku dhahay maanta cid waxba u soo dirin, oo aan maanta dibadda cid aan ku lahayn, oo maanta maxaan ku idhahdaa ee aan lahayn dad u maqan. Wuxuu markaa xalayta ku calacalaya in dadka reer Somaliland ay qabtaan dibadda dhammaantood oo ay dad qubra jooga noqdaan.
Waxa weeyaan dalka qurbajoogiisu inuu wax taro ayaa laga filayay, oo maanta xafladda xataa lacagta badan badan ku baxday ay wax ugu taran ummadda reer Somaliland ee abaaru haystaan.
Horta qurbajoog waa dad muwaadiniina oo runtii dee waxaa weeye dibadda ka yimi. Waxaan u arkaa xukuumaddu in aanay dhinaca siyaasadda iyo dee waxa weeyaan danaha codka ay ka doonayso aanay u muuqane. Horta xukuumaddu dadka dalka jooga iyo kuwa dibadda jooga labadaba waa ka mas-uul, laakiin waxaa xil gaari ka sii saaraya dadka dalka jooga nabadgelyadiisa, horumarkiisa. Waxa weeyaan in xitaa siyaasad ay u samayso dadkan dalka jooga. Waxay u baahan yihiin human resources planning, in laga fekero 10,000 oo arday baa ka soo baxay dugsiyada sare, intaa in leeg baa jaamacadaha ka baxaysa. Dadka in loo abuuro shaqo abuur loo sameeyo oo kor loo qaado, motivation loo sameeyo si ay dalkooda ugu xisaabtamaan ay u sii joogaan. Qurbajoogga inta la casuumaya ee hantida badan lagu baabiinayana waxaa ka dhow in dadka fuqarada ee masaakiinta ee dalka ku nool ee bakteeya hoos loo eego. Anu fikir ahaan saasaan aaminsanahay. Xukuumadduna waxa weeyaan in ay hoos u eegto mas-uuliyadda saaran. Marka ama xisbiyada ha noqdaan ama waxa weeyaan xukuumadda ha noqotee, waa in hoos loo eegaa dadka dalka jooga. Wasalaamu calaykum.
Anigoo ah Jimcaale Aadan Sahal, ku nool dhallinyarada gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera ka mid a, muddo dheerna deganaa bartan, waxaanu aad iyo aad uga xunahay oo aanu aad ula yaabanahay waxa weeye dadkii intaydii waddanka joogtay oo aan cidiba ama cidiba aanay daninin, laakiin ninku markuu badda ka tallaabo ama uu diyaarad raaco inta loo bixiyo magaca qurba joog la yidhaahdo, kadibna loo samaynayo wax kasta uu baahdo. Waxaanu degannahay magaalada Berbera, waa meel kulul, aad u kulul. Waxa weeye dhallinyarteeda intii anaga yaro loodka ahayd haddaan tiriyo tobaneeyo ma gaadhayan inta magaalada ka joogta, intii naga yaryarayd hadalkeeda badda. Markaa iminka waxaan aragnaa xaflado, gaar ahaan xafladu dambeysay hudheel Guuleed la yidhaahdo la yidhi waa lagu qabanayaa oo lagu taageerayay qurba joogga iyo baahiyahooda. Kuwa dalka joogaa miyaanay ahayn dad xaq leh iyo xuquuq midna leh? Waxaan aad uga xumahay arrimaha noocaasa ee ay xukuumadda nimka joogtaa samaynayso. Waxaa kula talinayaa in arrimaha noocaasa laga waantoobo, dadku ay isku mid u ahaadaan qurbajoog iyo daljoog. Xuquuq baa la wada lahaa, laakiin iminka laba xuquuqood baa la kala leeyahay. Qurbajooggu xuquuq gaara buu leeyahay, ka muwaadinka ahina xuquuq buu leeyahay. Xuquuqdii muwaadinka waxa ka horreysa ka qurbajooga. Sidaasi waxay macnaheedu tahay tahriibo oo doonta kaadhadh. Ugu dambeyn haddaan Yama tagoon ka soo noqdo oo aan magaca qurbajoog xidhanahay, qurbajoog baanahay. Dee taasi ma aha arrin loo baahan yahay. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan usoo jeedinaa madaxweynaha iyo xukuumaddan iminka hogaaminaysaba in arrinkaa qurbajoogga nalaga joojiyo guud ahaanba.
Hore waxaan ahay muwaadin reer Saaxila. Waxaan deganahay Laami anigoo toddoba carruur haysta. Qurbajoog baa yimioo dhulkiiba saasaa loo siiyey. Baloo nin kuma lihi laba tallaabo waanu tahriibayna annaguna dee iyo carruurtayduba, maadaama qurbajoogu naga muwaadisan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu yahay Maxamed Ibraahim Xuseen oo ah dhalinyarta gobolka Saaxil, waxaan halkan maanta aan ka caddaynayaa ama aan sheegaya xafladdii xalay ka dhacday Hudheel Guuleed. Xukuumadduna waxay tixgelinaysaa dadka baasaboorada sida ee qurba joogta ah. Biyola'aan baa waddanka jirta, abaar baa jirta, baahi baa jirta, waxaa jira dad baa guryabala. Qurbajoog baa la tixgelinayaa. Ka wasiirka laga dhigaya waa mid baasaboor sita, ka agaasimaha laga dhigaya waa mid baasaboor sita. Kuwa Yurub ka yimaadee baasaboor sitaba ayaa xafiisyada dowladda iyo la shaqaalaynaya. Waxaan leeyahay, war dadkii waddanka u hadhay ee tahriibta diiday ee waddankooda aaminay maxaa loogu soo jeesan laayay oo wax loogu qaban laayay? Ka baasaboor sita iyo maanta ninka muxuu ahaaye Somaliland jooga, wax iminka ka baasaboorka sitaa qiimo badan. Waxaanan leeyahay aafooyin badan baa jirta, dowladdu wax badan ha eegto. Qurba dadkuna iminka anigu waxaan se weligii ha tahriibin baan horta ku tashan jiray ee waddankaaga aamin, laakiin markaan arkay in kii baasaboorka sitay layga tixgelinayo, waxaan isleeyahay galabta ma dhaqaajisaaba.
Bilaabayaa in aanu nahay muwaadiniinta gobolka Saaxil, inaanu nahay muwaadiniinta gobolka Saaxil. Macsuumadaha qurbajooga loo bixinayo ee la leeyahay maalin kastaba ha la siiyo qurbajoog Dad ka yimi laleeyahay dibadda laleeyahay, annagana kuwii gudaha ku jiray jaamacadaha ka baxay ee maalin kasta qalin jebinaya, cid macsuuntana, xukuumad macsuuntana ma hayno, cid wax tartana ma hayno. Laakiin inanka laleeyahay waa qurbajoog ee lacagta halkarsiga dowladda lagu fangaraynayo ee maalin kastaba lagu bixinayo, annagu qurbajoogii dadkii dalkan deganaa baa lasii kicinaya, ummaddii baa la tahriibinaya. Iminka sidan waxaan u aragnaa in la leeyahay inta joogtaana ka baxda meesha. Annagu waxaan leenahay qurbajoogaan ma ogolin, waa tuug weeyaan, waxa weeyaan shaar bay noo soo wada gashatay. Xukuumadda waxaanu leenahay, haddaad leedahay dadkii muwaadiniinta dalkan deganaa waxba ma qaban karaan oo waxba aqoon ma lahana, noo sheeg oo dalkaba qurbajoog ku wareeji. Haddii kalena qurbajooggan gebigooda caadaqaatayaasha ah ee kuwii aanu ka qaylinayna ka sii daray ee hadhiya habeenba diyaaradaha soo fuulaya le qurbajoog la leeyahay iyo hebel baa lasoo dhaweeyey laleeyahay, xukuumadda waxaanu leenahay hanaga daayo, hanaga dayso oo dadkan danyartaa hoos ha loo eego, oo dadka aqoon-yahanada jaamacadaha gobolkan ku jira iyo iskuullada ku jira macsuumadaha iyo maalgelintaba hala geliyo oo hala dhiirigeliyo baanu leenahay. Intaana dhiirigelinaysaan dad shisheeye ka yimi oo aanu islahayn tacab iyo dhaqaalayagu haydgeliyaan ayaa dhaqaalaha yagii gobolka iyo kuwii caasimadaba la doonayaa in lagu fangareeyo. War iyagoon dhaqaale ka sugayna, qurbajoogow qajilo, dalkan wax soo tara baanu leenahay haddaad dad tihiin.